Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdalla Waasuge. Waxaa halkan aan kusoo gudbin doonaa barnaamijkii farqurxinta oo horay aan u ballan qaaday, gaar ahaan qeybta Laatiinka. Farqurxinta Laatiinka way noocyo badan tahay, sida Carabigaba uu leeyahay noocyo badan. Waxaynu soo gudbin doonaa qeybta italic 2 loo yaqaano. Waxaa jiri doona qeybo kaleeto, italic 1 iyo italic 3, iyo sidoo kaleeto calligraphka ama isku dardarka. Koorsada tan oo aynu halkan kusoo gudbin doono italic 2ga maantay oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad sanadda 2020-ka. Koorsadan waxay ka koobnaan doontaa, haddii uu Alla idmo, ilaa iyo 7 cashir oo aynu ugu talagalnay inuu ardaygu ku barto muddo 7 cisho ah. Run ahaantii farqurxinta Laatiinka aad ayuu u fududahay haddii uu qofku isku dayo inuu barto. Waxayna u baahan tahay inuu qofka uu waqti uu siiyo oo ku celceliyo xuruufta ilaa uu marka dambe uu ka sugo xarafka uu ka toosiyo, markaasna hadhow ay u fududaato inuu ku qoro casharadiisa iyo waxyaabihiisa kale uu doonayo inuu qoro. Cashirka koowaad waxaynu ku socon doonaa xuruufta yaryarka, annagoo xoogga saarayno oo ku soconayno ku bilaabayno xuruufta qeybteeda ABC da oo aada u fudud, run ahaantiina farqurxinta lagu barto. Aynu bilaabno xarafka koowaad ee A. Kor ayaa kasoo bilaabaysaa, waynu kusoo laabaysaa. Aan ku celiyo mar kale. Xarafka A kor ayaa kasoo bilaabaysaa, dhexda ayuu ku qormayaa. Halkaas meeshaas waa inuu yeeshaa xagal si ay hadhow ay usoo baxdo. Xarafka B kor ayaa kasoo bilaabaysaa, usha ayaa soo toosinaysaa, dhexda ayaa ku laabaysaa. Mar kale aan ku celiyo. Xarafka B kor ayaa kasoo bilaabaysaa, dhexdana oo ku laabaysaa. Xarafka C waa isla eedii oo laga daayay ushii kore ee lagu soo laabayay. Sidoo kale aan ku celiyo, sidii eedii ayaa u qoraysaa, laakiin aad ka dhaafaysid usha kore. Xarafka D isla C ayaa qoraysaa, C ayaa qoraysaa, usha kore ayaa kor ka marsiinaysaa oo keliya. Xarafka D mar kale aan ku celiyo, C ayaa qoraysaa, kabacdina usha ayaa kor ka soo marsiinaysaa. Xarafka E wuxuu ka mid yahay xuruufta dhexda lagu qoro, dhexda ayaa ku ekeynaysaa asiga oo keliya. Mar kale aan ku celiyo xarafka E. Xarafka F waxaa kasoo bilaabaysaa kor, waa xuruufta kor u baxda ayuu ka mid yahay. Aan ku celiyo. Xarafka G waxaa qoraysaa A, A ayaa qoraysaa, kabacdina usha ayaa kor kasoo marsiinaysaa, kusoo laabaysaa. A ayaa qoraysaa. Aan ku celiyo. Xarafka noogu xiga ee H kor ayaa kasoo bilaabaysaa, waa xuruufta kor u baxda ayuu ka mid yahay. Usha ayaa soo bixinaysaa, kabacdina dhexda ayaa u sameynaysaa. Usha ayaa kor kasoo bilaabaysaa, dhexda ayaa ku laabaysaa kabacdina. Xarafka I dhexda ayay ku qormaysaa. Aan ku celiyo I. Xarafka noogu xigo ee J hoos ayuu u baxayaa, meeshaas dhexda ayaa kasoo bilaabaysaa, hoos ayaa usoo bixinaysaa ilaa aad saarka uga hooseyda keentid. Xarafka noogu xiga ee K kor ayaa kasoo bilaabaysaa. Xarafka K aan ku celiyo. Xarafka noogu xiga ee L waa ul, isiga kor ayaa kasoo bilaabaysaa, kor ayaa kasoo bilaabay ilaa saarka saddexaad keentid. Xarafka noogu xiga ee M wuxuu ka mid yahay xuruufta dhexda lagu qoro oo keliya. M mar kale aan ku celiyo, waa saddexdaa ulood ee isgarab yaallo. N isagana M ayuu u dhow yahay, hal ul keliya ayaa laga reebayaa. Aan ku celiyo. Xarafka O wuxuu ka mid yahay isagana xuruufta dhexda lagu qoro, aad ayuu u fudud yahay isagana. Aan usoo gudubno P. P ayada waxay ka mid tahay xuruufta hoos u baxa ayay ka mid tahay. Usha ayaa soo bixinaysaa, meesha dhexdana waa ka koobaabaysaa. Xarafka B.
Q isiga waxaa sameynaysaa A ayaa qoraysaa, kabacdiina usha ayaa kor ka soo saaraysaa oo hoos ugu soo dhaadhacaysaa. Aan ku celiyo. R wuxuu ka mid wuxuu u eg yahay bilowgii M markaan qorayay, bilowgii M markaan qorayay ayuu umid yahay, ka mid yahay, dhexda ayaan lagu qorayaa. Xarafka noogu xiga S, isagana dhexda ayaa qabasiinaysaa. T kor ayaa kasoo bilaabaya asigana, L ayuu u eg yahay, dhexda xoogaa yariiska laga xariiqa laga mariyay. U isagana xuruufta dhexa ayuu ka mid yahay, labada ul ayaa isdhaafsiinaysaa. V isagana wuxuu ka mid yahay xuruufta dhexda lagu qoro, saas ayaa ugu laabaysaa. Ku celiyo. W isagana waa fudud yahay. V dii hanta aan qorayni laba ka mid ayaa isku qabanaysaa, V ayaa qoraysaa, V kale ayaa ku qabanaysaa, W ayaa kuu soo baxayo. Aan ku celiyo mar kaleeto. X laba ul oo isdhaafsiisan ayaa isdhaafsiinaysaa. Aan ku celiyo, dhexda ayaana ku qoraysaa. Y ayadana waa U dii oo hoos loo soo dhaadhiciyey, U dii ayaa qoraysaa, kabacdina usha ayaa sadarka uga hooseysa keenaysaa. Xarafka noogu dambeeya ee Z dhexda ayaa ku qoraysaa, xoogaa yara two ayuu u egyahay, xoogaa yara two ayuu u egyahay. Inta ayaa kusoo afmeeraya cashirkii koowaad. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.